Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kastoo idin tahay oo wanaagsan. Kusoo dhowaada kalkeenii labaad ee barnaamijkeenii Shaah iyo Sheeko. Aan ku xasuusiya, shaaga soo dhaweyso, haddii aad ehlu sharaab tahayna sharaabkaaga soo dhaweyso. Waa barnaamijkeenii labaad oo aynu wax kaga soo qaadan doono maantana insha Allah afar caado oo wanaagsan oo qofka wax soo saarkiisa ka qayb qaadan kara. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay sidoo kale afar caado. Maantana afar caado oo wanaagsan oo qofka wax soo saarkiisa shaqsiga ama productivitygiisa qeyb muhiima ka qaata, culimmada ka hadasha horumarinta nafta ama self developmentiguna ay ku taliyaan. Qodobka koowaad ee ugu horeeya ee qofku si u noqdo mid wax soo saar leh, psychologically degan, physically saxa, waxaa la idhaahdaa waa hurdo fiican qofku inuu helo. Hurdadu waa wax aad iyo aada u muhiima. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay maalinta iyo habeenka wuxuu yihi: "Wajacalna annahaara macaashan wajacalna alleyla libaasa." Yacni maalintii Ilaahay wuxuu ka dhigay mid yani macaasha oo dadku ay shaqaysanayaan oo ay soconayaan oo dadaalayaan oo ay dhididayaan oo yani ay nolol maalmeedkooda la soo baxayaan. Ilaa habeenkiina wuxuu ku tilmaamay: "Wajacalna alleyla libaasan." Habeenkii waxaanu ka dhignay libaas, yacni mid degan oo la seexanayo oo yani dhar buu Ilaahay tusaale ahaan yani ku tilmaamay, laakiin waxaa looga jeedaa habeenkii inay tahay waqti la seexdo oo nafta la nasiyo. Markaa hurdada fiicani qofka wax soo saarkiisa qeyb aada iyo aada u weyn bay ku leedahay. Waxaan idhaahdaa moor qofka uu barto hurda la-aantiisu amba khalkhalkiisa, hurdadiisa ay khalkhal badani ku yimaado, ay kala daadsan tahay, jadwal nidaamsan oo uu ku seexda aanu lahayn, yani wuxuu noqdaa qofkaas mid caajiskiisa iyo dibudhigashadiisa iyo wahsigiisa uu fara badan yahay. Maadaama oo jidhkeennu uu abuuran yahay markasta uu hurdo fiican helo inuu xasilaayo, xubnihii inay kala wada degayaan, jidhka wadnaha mooyaane qeybihiisa kalo dhan, sida culimmadu sheegaan caafimaadku, ay daynayaan shaqadii faraha badnayd, qulqulka dhiigu yani uu sidii hore aanu ahaanayn, yani jidhkaaga wuxuu gelayaa yani refresh amba dib u cusboonaysiin buu gelayaa, amba yani isaga soo cusboonaysiinaya oo firfircooni ayaad helaysaa. Marka taasi waxay kaa caawinaysaa markii aad soo kacdo inaad soo kacdo adigoo wax badan oo nolosha maanta culaysyadaad la soo kulantay ilaaway, adigoo degan, adigoo yani wax qaban kara, adigoo nolosha xiisa u haya. Marka Ilaahay subxaana watacaala xikmad aad iyo aad weyn ayuu hurdada inoogu sameeyey. Marka waxa la dhahaa qof kastaaba qofku ka hurdo badan yahay amba uu ka hurda, yani hurdada faraha badan uu seexda maaha, yani uu ka hurdo fiican yahay oo hurdadiisu ay leedahay jadwal saxa oo inta ugu munaasabsana, sida oo kalena uu hurdo degan oo deep sleep uu seexanayo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hurdadu waxaa la yidhaahdaa waxay ka qayb qaadataa xataa yani koritaanka shakhsiga jidh ahaan iyo wax soo saar iyo caafimaad, waxay dhan kasta nolosha saameyn ayay ku leedahay. Marka waxaa loogaga baahan yahay si aad u noqoto qof yani fiican, hurdadaadu inay noqoto mid fiican. Waa laga hadlaa hurdada intee ugu fiican oo qofka la seexan karaa. Aragti kala duwan baa jira, 8 saacadood, 6 saacadood, labada aragtiyoodba inta badan ay culimada hurdada si darsa amba sayniska hurdada si fiican yani uga hadla ay yidhaahdaan. Marka qofka dhalinyarada waxaa la yidhahdaa waxaa u fiican adigu 8 saacadood, 6 saacadood inaanu ka yaraysan, 8 saacadood ilaa 7 saacadood inuu seexdo. Marka hurdadaas inuu si fiican u seexdo. Weliba dee hurdadu ma aha mid aad marna soo toosisa marna seexanaysa ama mid aana si fiican u hurdin, laakiin waa 8 saacadood amba 6 saacadood ood hurdo fiican hurdo oo yani waxa la dhahdaa hurdada ay ka yimaadaan riyooyinku, aad riyoon karto. Markastoo riyooto waxaad dareemaysaa inaad hurdo fiican seexatay, ma ogtahay? Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad sida samayso. Marka qeyb lixaadlaha ay ka tahay qofka yani wax soo saarkiisa inuu hurdo fiican helo. Dhafarka iyo saamaleylka iyo soo jeedkuna waa dilaaga shakhsiga. Caafimaad ahaan qofka way u dilaan, wax soo saar ahaan way u dilaan, yani xataa waxa la dhahdaa wuu cimri degdegaa qofkaasi oo kale, hore ay u gaboobaa. Marka habeenkii haddii aad fursad u hesho inaad seexato, waxaa loo baahan yahay hurdadaada inaanad ka kaftamin. Nabiguna sal alla alay slam xadiis wuxuu ku yidhi, yani waxaan karaahsadaa in aan sii sheekeeyo bacda cishaayiga. Taasi waxay iga dhigaysaa inaan soo jeedo.
Oo yani dee aan salaatuleilka u kici waayo amba hurdo fiican aan heli waayo. Marka jadwalka nabigana waxaad kaga dayan kartaa hurdadu iyo qofku inuu seexdo inay aad iyo aad muhiim u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay hurdada inaad si fiican u qaabayso oo hurdo fiican aad seexato. Weliba hurdadu way kala waqtiya duwan tahay. Waqtiga ugu fiican waxaa la idhaahdaa 11-ka habeenimo wixii ka horeeya, 9-kiiyo barhka, 10-ka ilaa habeenka yani salaada subax laga gaadhayo, intaasaa ugu fiican qofku inuu seexdo. Haddaad habeenkii dhan soo jeedo, maalinta inaad seexato, yani xataa maalinta haddaad 12-ka saacadood maalin 6 ilaa ka 6 haddaad hurdo, 5 saacadood amba 2 saacadood habeenkii uma dhiganto. Yani waad dareemi kartaa inay farqi weyn u dhexeeyo. Taana waxaad dareemaysaa yani dabeecadda kownkan inaanaybi yani qofka uba samaysnayn inuu maalin seexdo, ay tahay maalin tii in la shaqaysto oo yani nolosha lasoo dhacsado. Marka qofka waxaa laga yaabaa haddii dee qofka uu yahay qof tusaalahaan shaqaala oo dhakhtaro kale hadduu yahay, oo laga yaaba habeenkii inuu shiftiya galo oo dee habeenkii soo jeeday, maalinta uu iska seexan kara. Sidoo kale hadduu yahay qof yani amniga iyo yani amniga ka shaqeeyo kala soo jeediya habeenkii, yani qofka haddii shaqadiisu ay habeen tahay, dee maalintii qasab uu ku qasbay inuu seexdo. Laakiin adoon habeenna shaqaynin inaad iska soo jeedo social media iyo waqti lumis aad kasoo jeedo, aad iyo aad bay yani cawaaqibkeedu u xun tahay. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah hurdada, inuu qofka habeenka si fiican u seexdo. Wax soo saarka iyo firfircoonida qofkana kaalin aad iyo aad weyn bay ku leedahay. Waxyaabaha koriya shakhsiyadda qofka, qodobka labaad amba dhaqanka labaad ee loo baahan inaad samaysto waxaa kamid ah inaad isku xeerto asxaab aad iyo aad u wanaagsan oo horumarkaa ka qayb qaadan kara. Dadku waa noole, waxaa la dhahdaa dadku waxa weeye yani waa noole bulshaawiya, waa social animal yani baa lagu tilmaamay inay yihiin dadku. Yani waa noole bulsheed, noole keligii noolaan kara maaha. Xawayaanka waxa laga yaabaa qaar baa keligood duurkaas ku jira, keligood bay iska socdaan. Laakiin qofka ibni aadamka taas waa ka duwan yahay, waa qof yani dadka u baahan, qof kasta yani waa yani adigu waa noole bulsho. Marka haddaba dadku way isa saameeyaan, xumaantana waa laysku saameeyaa, oo saaxiibka haddii uu xumaan ku tilmaaman yahay, waxyaaba xun uu sameeyo, waxa laga yaabaa inaad adiguna aad yani aad xumaantii dee qaadato. Haddii uu wanaag ku tilmaaman yahayna, wanaagiisa baa laga yaabaa inuu kuusoo jiido. Haddaba waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah markaad doonayso hadaf iyo qorshe inaad leedahay, inaad la saaxiibto dad yani kaa qorshe wanaagsan, kaa wax soo saar badan, kaa firfircoon. Waayo at least hataa iyaga haddaanad gaadhin, markasta baraarujin bay ku ahaanayaan. Waxaa laga yaabaa targetkaaga inaad leedahay. Marka isku xeer asxaabkaa fiican ood higsato ood isku daydo halkooda inaad gaadho. Laakiin asxaabkaa hoose haddaad yani isku xeerto, waxaa laga yaabaa dee way kaa hooseeyaan, adiguna waad dhiganaysaa, iyaguna way kaa hooseeyaan, koritaankaaga qofnimo iyo shakhsiyadaadu hoos bay u soconaysaa. Marka waqtigan casriga waxaa aad iyo aad u muhiima inaad asxaab wanaagsan la saaxiibto. Hadafkaaga tusaalehaan haddii aad doonayso inaad noqoto, waa la yidhaahdaa, akhrista wanaagsan oo buugtaad si fiican u akhrisato oo akhrista wanaagsan noqoto, isku xeer inaad la saaxiibto dad akhriska kaaga wanaagsan. Ugu yaraan haddii aad adigu bishii buug akhriyi jirtay, la saaxiib qof laba buug akhriya, qof saddex akhriya. Waxaa laga yaabaa bilaha kadib inaad adiguna is aragto adigoo laba buug iyo saddex buug akhriyaya. Taas waxaad ka dareemi kartaa saameynta ay leedahay saaxiibta wanaagsan iyo qofku inuu saaxiibo wanaagsan samaysto uu noloshiisa uu ku xeero. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan la idhaahdaa saaxiibka wanaagsan waxa uu ka saameyn badan yahay intaasoo buugood akhriday, intaasoo koorasoo dhegeysatay, ficilada saaxiibkaabaa ka saameyn badan. Marka isku xeer inaad la saaxiibto saaxiibo wanaagsan. Mar maanta saaxiibadu maaha oo qura kuwa aad isku meesha degantihiin amba oo shaqaysaan amba aad isku xaafada tihiin. Saaxiibadu maanta way fara badan yihiin. Qof kasta oo follower aad u tahay oo social media aad kala socoto xogtiisa iyo waxa uu soo dhigo waa saaxiibka. Saameynta uu kan kugu leeyahay buu kugu leeyahay. Marka xataa haddii aanad leedahay saaxiibo wanaagsan iguma xeerna, social media aad ka samaysan kartaa, YouTube baad geli kartaa. Marka 10 qof oo wanaagsan oo waxa adigu aad rabto ka hadla, ku horumarinaya, waanooyin casharo joogta ku siinaya ayaad la saaxiibi kartaa oo subscribe odhan kartaa, kadibna halkaasaad kala socon kartaa. Marka anigu waxyaabaha ugu muhiimsan ee isleeyahay maraa saaxiibada aad leedahay maanta waxa weeyaan saaxiibada aan kala socdo social media. Dunida daafeeday kala joogaan. Qaar aan luuqadayda aqoon baa ku jira, qaar carabi ku hadlaa ku jira, qaar ingiriis ku hadlaa ku jira, qaar soomaali ku hadlaa, yani intaasoo luuqado kala duwan saaxiibo ayaan kala ah, maadaama aan kala socdo talooyinka iyo xogahay soo gudbinayaan aan si joogtaa ula socdo. Marka waxay yani igu yeesheen saameyn wanaagsan oo hadafkii aan rabay ugu yaraan xataa haddii aan ka yarcaato waan dhegeysanaya. Markaa motivation, dhiirigelin baan ka helayaa, kadibna waan sii wadaya. Marka saaxiibo wanaagsan kasbo, hana uu yacni fahmina qura saaxiibadu maanta inay yihiin kuwan la isaag joogo, xataa social media saaxiibada aad kala socotaa iyo qof kasta oo aad Baraha bulshada kala socotaa ugu ku saameynaya. Marka haddii wax xun ka hadlana, wixii xumaa baa ku saameynaya. Haddii wax wanaagsan ka hadlana, wanaaggii baa ku saameynaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qorshe hagaagsan. Qorshuhu aad iyo aad u muhiim u yahay. Qorshuhu wuxuu noqdaa mid maalinlaha, mid toddobaadlaha, mid billaha, mid waxaa la dhahdaa sanadlaha, mid 5 sanadlaha. Marka balaan yani aad iyo aad muhiim wax qorshayso. Marka qorshahaaga saa doontaba u qoro, note-kaaga ku qoro, buuggaaga ku qoro, maskaxda ku hayso. Waa inay jiraan targetyo iyo qorshe aad leedahay iyo goals aad higsanayso oo aad ku gaadhayso. Marka qorshe waxaa la dhahdaa waa wadada loo maro goalska la raba. Tusaale ahaan, haddii aad rabto maanta sanadkan dhammaanaya inaad akhrido 20 buug, waxaa laga baahay qorshihii aad ku akhri lahayd 20-kaa buug inaad qorshayso. Marka qorshe waxa waa wadada kugu xidhaysa halkaad higsanayso. Marka markastoo meel ku calaamadsan tahay, waa inay jirto wadda ku geynaysa. Laakiin haddii aanay jirin wadda ku geynaysa oo qorshahaaga u maraysa, waxaa laga yaabaa habowga iyo asqadu inay kugu badato, in waxyaaba aana ku muhiim aad ku mashquusho, yacni inay noloshaba kaa xumaato. Marka qorshuhu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qorshaha aad rabto bisha inaad fuliso iska qoro, kadibna ka shaqee. Bisha markay ku dhamaatana tigarayso wixii caqabada kaaga yimina eed fulin kari wadan, bisha dambe u dhigo. Yani adigu ablaablayso xaaladaada iyo naftaada iyo sida iyo jadwalkaaga garanaya. Qorshe qofna yani qorshe adiga kuma dejin karo. Qorshaha loo dejiso kuu sheegi karaa, laakiin qorshaha adiga laga yaabaa inaad dejisato, waxyaabaha ku muhiimkaana inaad ka shaqayso. Qodobka afraad ugu dambeeya maanta kusoo gabagabeyna waxa weeyaan kala qaybinta howlahaaga. Waxaa laga yaabaa qorshayaashaadu inay kala muhiimsan yihiin. Mid cibaado hadduu yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan marka inaad kala qaybqaybiso oo qaarba in yaroo yani aad qabato, oo waxaa la yidhahdaa goalska aad rabto waxyaabaha lagu xidhaa, ahdaafta iyo goalska waa la isku yani waxbaa lagu xidhaa. Marka inaad kala qayqaybiso, tusaale ahaan shan qorshe aad leedahay ood rabtaa sanadka inaad fuliso, waxaa laga baahan yahay inaad tiraahdo qorshaha koowaad 2da bilood ee koowaad ayaan ku qaadanaya, ka labaad 2da bilood ku xiga, ka saddexaad 3da bilood ama 4ta bilood soo socda. Yacni marka waa inay jiraan qaybo qaybaha qorshahaaga u kala qaybisay. Waxyaabaha loo siyaabaha loo kala qaybin waxaa ka wada waxyaabaha ugu muhiimsan inaad soo horumariso ee daruuriyaadka ee lagama maarmaanka inaad soo horumariso. Sidoo kale inaad soo horumariso goalska fudud ee markiiba kaa dhammaan kara ee ku siin kara yani motivation iyo dhiirigelin, oo markaad aragto result iyo natiijo wanaagsan kuu soo baxday, waxay kugu sii dhiirigelinaysaa inaad kuwa kalena qabato. Marka qorshayaashaadu waa inaad kala qayb qaybiso, bil u kala qaybi, u kala qaybi 2 bilood, yani adaa garanaya kolba duruuftaadu siday tahay. Marka afartaa qodob ayaa ugu muhiimsan qodobada laga sheego qorshe samaysashada, amba afartan qodoban maanta idinla wadaagaya. Afartan qodob anaa tijaabiyey, dadka ka hadlaa tijaabiyey. Waa afar qodob oo la isku raacay inay qofka wax weyn yani sameeyaan. Marka qodobada inaad dhegeysto qoray faa'iido male, ee waxa faa'iida inaad ku dhaqanto. Markaad ku dhaqantaad arki kartaa natiijadii. Qofka ku odhanaya waxaan waan sameeyaanba waan ogahay, waxba natiijo kama arag. Waxaa laga yaabaa qofka haddii aad si dhab ah u wareysatid muu dhaqan gelin. Yani sababta lagu sheego inaad dhaqan geliso, noloshaada ku dhaqan geliso. Haddii aana dhaqan gelin, adigu cid kasta cid kale ha eedeyn, adigu is eedeen, naftaada eedeen. Markaad dhaqan geliso eed ku dhaqanto, haddii aad natiijo arki weydo, yani ciddii ka hadashay soo naqdi, ma shaqeynayaan dhe, waa marka waan ku ogolahay. Laakiin adoon tijaabinba inaad cidla ka tiraahdo wax soconaya ma ah. Marka qorshayaashaas amba afarta qodob haddii aad samayso, wax aad iyo aad muhiima ayaa noloshaada iska bedeli doona. Ka koowaad waxaa hurdo fiican inaad seexato, ka labaadna asxaab wanaagsan inaad isku xeerto, ka saddexaadna qorshe hagaagsan oo midho dhal aad samayn kara inaad samaysto, ka afraadna qorshahaaga inaad kala qayb qaybiso si aad kugu hirgalaan oonay kaaga baaqbaaqan amba aanay kaaga fashilmin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. I hope, waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa waxuun ka faa'iideen. Haddii aad wax ka faa'iideen, saaxiibadiin sii gaarsiiya. Guuleysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.